Komishanka xakamaynta Aydiska ee Somaliland ayaa saaka wacyigelin ka sameeyey dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, waxaanay ardayda dugsigaasi kula dardaarmeen inay ka feejignaadaan waxyaabaha la isugu gudbiya HIV aidiska. Mas-uuliyiinta waaxda wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka aidiska oo ardayda kula hadlay fagaaraha dugsigaasi ayaa ku wacyigeliyey inay qaybtooda ka qaataan barnaamijka wacyigelineed ee uu wado komishanka xakamaynta aidiska, islamarkaana ay ka taxadiraan waxyaabaha keeni kara faafitaanka xanuunkan. Siciid Muuse Odowaa oo ugu horreyn ardayda khudbad u jeediyey ayaa si qoto dheer u sharaxay siyaabaha uu ku fido xanuunku.
Ujeeddada aynu halkan maanta iskugu nimi waxa weeye inaynu inaguna nafaheena aynu ka badbaadino khatarta HIV-ga, oo ninkii dhalinyare maanta doonaya inuu guursado ama inantii doonaysa inay guursato, waxaanu faraynaa inay isbaadhaan, xarunta ay tagaan dhakhtarka weyne VCT-ga ama xarumaha lagu baadhay MCH-da meelaha ku yaalla la isbaadho. Ha ka xishoonina, ceebna ha u arkina inaad tidhaahdaan ibaadho, caafimaadkayga xaaladeyda hubiya. Marka waxaanu bifadlikum idinka codsanaynaa laba qof oo dhalinyaro doonaya inay isguursadaanba in, maxaan ku dhahdaayey, aad tagtaan xarunta caafimaadka. Annaga waktigii secondary aan ku jirnay dee inta waan ku waaweyneyn, imanka dee form four-nadu waxa weeye aad baad u yaryartihiin. Marka annagu berigii aanu wax dhiganaynay dee rag waaweyn baanu hayno. Aniga waan garanayaa standard five keygii oo kale, dee anu waxaan ahaa odhan karaaba malaa kii ugu yaraaba galaaska, laakiin rag iga waaweyn oo garh leh oo xaasas leh oon waktigaan u saamixin inay idinku wakti fiican baad haysataan maanta, tiknolojiyadii baad haysataan. Marka inaad wax walba maanta khatar kasta idinku waad u nugushiin, oo qof kastaa mobile buu haystaa, fuxshigii baynu arkaynaa, qof kasta gurigiisa isagoo joogo haddana joogaa meel kaloo qof kaloo ka soo hadlaya waddanada meel aan dee inoo dhoweyn ayaa halkaa inaga maamulayo, aynu dhegaysanaynaa wixii magaranaysaa uu sheegayey. Markaa inaynu waxaa ku dhiirano maaha, waa in wixii wanaagsan aynu ka isticmaalaa social media.
Dhinaca Hilaal oo iyaguna qayb ka ahaa barnaamijka Baraarug ee uu komishanka aidisku da'yarta kaga wacyigelinayo faafitaanka xanuunka HIV aidiska ayaa iyaguna ardayda dugsiga Maxamuud Axmed Cali ku waaniyey inay sii gudbiyaan fariinta komishanka.
Waxaa la iskugu gudbiyaa afar qaybood. Afartaa qaybood waxaa ka mid ah ta ugu weyn oo ah galmada, qof adigoo la sameeya qof xanuunkii qaba inaad la galmooto. Ta labaad oo ah dhiig aan la hubin oon lasoo shaybaadhin oon caafimaadkiisa la hubin in lagugu shubo. Ta saddexaad oo ah hooyada uurka leh. Hooyadii uurka lahaydba haddaba hooyadiiba waxay u gudbin kartaa ilmaheedii saddex siyaabood. Saddexdaas siyaabood oo kale ah: markay uurka leedahay, haddaanay hooyadu dawadii aidiska aan HIV ga qaadan, way u gudbin kartaa oonay la xidhiidhin xarun caafimaad. Ta labaad oo ah xilliga ay umuliso hooyadu, umusha, haddaanay goob caafimaad ku umulin, sidoo kale way gudbin kartaa. Ta saddexaad oo ah xilliga naasnuujinta. Badanka hooyadu mar hadday xanuunka la nooshahay, ilmihiina uu soo dhashay isagoo caafimaad qaba, waxaa la yidhaahdaa hadday naaska siiso badanka ilmuhu ka qaadaya. Markaa hooyadu naaska ma siiso, waxyaabo kale loo isticmaala, masaasada iyo caanihii iyo formuladii baa loo isticmaala, breastfeedingkii baa marka halkaa lagu joojiyaa. Haddaba siyaabaha aanu ku gudbin, iminka hadduu aada la kulanto qof qaba HIV AIDS uu galaaskaaga yahay, waxyaabaha idinku kala qaadaynin aanu kugu gudbin karin waxaa ka mid ah: qofkii haddaad salaantaan ma qaadaysid xanuunkii. Sidoo kale qofkii haddaad wada ciyaartaan oo goob ku wada ciyaartaan ma qaadaysid xanuunkii. Qofkii haddii aad isdhunkataan ood gacantiis ka dhunkataan, xanuunkii ma qaadaysid. Suuligood wada isticmaashaan, xanuunkii ma qaadaysid. Cunto aad meel ku wada cuntaan, xanuunkii sidoo kale kuma wada qaadaysid. Sidoo kale xanuunkani maaha xanuun lagu kala qaadayo hawadii, oo imika dad saa isku garab joogtaan aad hawadii ku kala qaadaysaan ma aha.
Dee maaragtay, hay-adaha caafimaadku WHO meel kasta way galaan. Qof kasta oo xanuunsanaya oo bini aadama, macnihii waxa weeye waa la eegaa, waxa haya waa la ogaadaa. Ka ogaanaye dheecaanka ka qaadayaaba dee waa qof adigoo kale ah. Marka macnaheedu maaha firdho maaha, laakiin waxaa la doonaya caafimaadkaa baran doontaan, nurse baa noqon doontaan, wax badan baa la kulmi doontaan. Cudurro imika jiraynu naqaano iyo kuwo soo bixi doonaba waxaa la doonaya in la ogaado. Taas waxa weeye markaa bini aadamku waxa weeye waxa uu ka shaqaynaya had iyo jeeraale, macnihii mar walba wixii khatare yimaadana isagaa xalkooda laga rabaa. Adduunyada laga qaxi maayo. Dee corona imika yimi soo maaha? Miyaynu ka qaxnay adduunyadii? Marka waxaa laydinka doonayaa dadka waddanka dhaxli doonaana waa idinka.
Ee la rabo dhakhtarka iyo macalinka iyo maamulaha iyo wasiirka iyo madaxweynaha cidda bedelaysa waa idinka. Waxaan oo dhan ee laga sheekeynayana cidday u taallaa xalkoodu waa idinka.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.